الله أكبر كبيرا.
والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا.
Maanta waa maalinta koowaad ee Ciidul Adxa. Waxaa si wadajir ah loogu iiday Soomaaliya iyo dhammaan waddamada Islaamka. Halkan waa masjidka Isbahaysiga ee magaalada Muqdisho. Waxaa soo gaaray boqolaal qof oo shacabka Soomaaliyeed ah iyo sidoo kale mas'uuliyiin ka tirsan dowladda si ay halkan ugu dukadaan salaada ciidda. Qaar ka mid ah dadka ee halkan u soo aaday inay ku dukadaan salaada, islamarkaana laga dareemo wejiyadooda farxad, ayaa la hadlay warbaahinta, waxayna ka hadleen dareenkooda iyo sida ay ugu faraxsan yihiin in ay halkan yimaadaan islamarkaana ay ku dukadaan salaada, iyagoo sidoo kale hambalyo u diray eheladooda.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin ciida, waa maalin farxadeed. Magacayga waa Sabraa Xalane. Nabad TV aad bay u mahadsan yihiin fursaddan qaaliga ee dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee siiyeen, gaar ahaan ummadda Muqdisho. Aad baa ugu faraxsanahay. Halka aad joogno waa masaajidkii weynaa ee caanka ahaa ee Isbahaysiga ee magaalada Muqdisho. Specially ayay ii tahay aniga maanta in aan muddo 30 sano aan ku dukado masaajidkii weynaa ee Isbahaysiga. Aad baa ugu faraxsanahay. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo maarkino ummadda reer Muqdisho waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr.
Aad iyo aad aan u faraxsanahay maanta inaan kusoo dukano masaajidka Isbahaysiga. Ciid wanaagsan aan leeyahay Soomaaliya dhan meel kastay joogaan.
Qofkeeda la hadlaya waa Cali Nuur Culusow ama Cali Nuur Qureesh oo ku magac naaneystiisa ay tahay. Waxaan leeyahay horta Soomaalida, Soomaali Maxamed, meel walba aad joogtiin, ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Dareenka farxadeedana lama soo koobi karo. Aad iyo aad ayaanu faraxsanahay. Waxaana ka imaaday degmada Madiino. Waxaan idin leeyahay noolaada meel walba Soomaaliya aad joogto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aadaan ugu faraxsanahay maanta inaan masjidka weynaa Isbahaysiga ku tukanno. 20 sano ka hor ay ugu dambeysay. Marka maasha Allah, ciid mubaarak, ciid mubaarak, maasha Allah. Ilaahay tan nabaddaa nabad ka sii fiican Ilaahay hana siiyo degmada Howlwadaag.
Ciid wanaagsan ummadda Soomaaliyeed dhammaanba meelay joogaan. Magacayga waa Naciimo Sheekh Axmed. Ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed waxaa u rajeynaa ciidan iyo ciidaha la mid ah nabadii baraari inay ku gaaraan insha Allah. Aad ugu faraxsanahay inaan maanta ku ciido masaajidka Isbaahaysiga. Maalinkii ugu horeysay aad maanta Madiina kaga imaaday.
Maxamed Axmed Mursal, Somnews TV, magaalada Muqdisho.